Dowladda ugu gacan jiraya.
Asagana is ilaaliya, waa dowladda ay ilaaliso nabadgelyadiisa. Dadka in la ilaaliyo waa ninkaan aad loo ilaaliya, sida carruurta kale waa in aad loo ilaaliyaa. Naagtaasna Maraykanka intii lala soo hadlo la dhaho naagta maxaa la soo xiro.
Buskudo hadda Somaliland, Soomaalida waa booliis, iyagaa soo sheegay inay naagtiisa kala dishay naagtan.
Haa, xataa lama soo qaban Haashime.
Ha, haddana eeg, waxay sheegayaan waxbaa ka jira. Eeg, naagtan hadday ninka disho ilaa Maraykanka maxkamad ma daba soconayso.
Ma ku fahmin.
Say kiiskan isaga soo af xidho bay ninka ku dili kartaa.
Ha, okay, ninka hadday disho Informationkeedu waxeeda lama helayo.
Ninkaa dabagelaya kiiska. Ha.
Way sii dhuumane.
Ninka laakiin say ku dilayso dowladda gacanta ma ugu jiro adinka? Maxaana ku dhacay?
Ma ugu jiro dowlad gacan, ninka waa free, Nairobi joogaa.
Ha, laakiin baylu banaanka ku joogaa ma?
Ninkee sheegaysa adi?
Ninka dadka dilay.
Maya, ninka dadka dil lagama hadlooyo aga.
Ninkeeda.
Yaa ninka kale yaa waay?
Haddana nimankii, Maxamedow, nimankii ninkan dadka la dilay weli Nairobi ay dhex soo socdaan, soo maaha?
Ninkeeda.
Ha, waxaan la yaabanahay ase waa lahaayaa, laakiin waxay dhaheen booliska nimankii kaleet hal qof lagama hayo, weli baaritaana ku socdo, waa la raadinaya.
Oo asi keligiis ma dilin miya? Haashim keligiis ma dilin?
Aba hadda kuu sheegaya warbixinta xalay kuliyadda. Waxaan u malaynayaa inaa dadka hadda soo galay oo nala socon inaad tahay. Ninka dharka cad Haashim waa taqaana sawirka hoose, sax?
Ha.
Haddana waa tahay ninka kor oo dharka cad wato waay, ma fahanti?
Ha.
Shalay laba baaritaana ku socday oo booliiska ay qabsadeen iyo kuwa CID da qoryaha baara qofka kiiskiisa 21 cishaana lasii oo ku eg December 2deeda, sax? Intaas waa la socotay. Marka shalay Jimcaha ayuu wuxuu qirtay inuu dilay Weris iyo gabdhaheeda iyo gabadhii kale oo Deeqa la dhahay. Maamada Werisana sababta u dishay maxay tahay markii la dhahay, anagoo badanoo guruub ah ayaa waxaana la sii yiri calaa qof 1 milyan oo Kenya money ah si aan u dilno maamo Weris. Waxaana na siisay naag jeceyl kala dhexeeyey oo maamo Weris ninkeeda love triangle, markaas jeceyl saddex geesooda. Marka naagta waa naagta uu qabo oo naag kalaa lala qabaa ayada, soo ma ogid, oo Maraykanka joogto.
Si fiican.
Marka magaceeda ma sheegin inay ayada tahayna, ma uusan booliska ma aysan soo bandhigin ayada waa ma dhehi karno, yani waxaa meesha lagu soo qorin kiiska magaciisa ma ku fogaa, laakiin naag oo ayada ninkeeda jecleed oo xiriir kala dhexeeyey ama uu qabo ayaa ka dambayso, sida Haashim uu qirtay, 1 milyan siisay dadka dilay, mabaadi. Maamada sidaas ku dilay, gabdhahana wuxuu ku dilay midda yar ayaa ogeyd markii ay Haashim uu wadayay maamada, okay?
Sax.
Tan kaloo la socotayna wuxuu ku dilay waxay ahayd ayadaa keligii tan yar uu rabay inuu wado dilo, kiiska meesha ku gabagaboobo, laakiin ayadaa tir markii lasoo wacay hooyadiina ay rabto way raacday mogta gabadha kaloo weyn. Labada gabdhood marka wuxuu ku dilay in ay labada gabdhood wuxuu ku dilay in ay ogaayeen inuu hooyadooda dilo. Gabadha kaloo Deeqa la
Sax, mida u wacday tii kalaa soo wehelisay.
Haa, gabadha kaloo Deeqa la dhahayo oo markii dambe u dambeysa uu dilayay oo kaamarada ayna tustay oo isagoo hilibkeeda bac ku wadana, girlfriendiisa eed xiriira kala dhexeeyey, way ogeyd in uu dadkaani dilay, laakiin waxay ku dhahday maku sheegayey, laakiin wuxuu isdhahay maalin maalmaha ka mid amay ku sheegtaa, ma fahamtay, oo lagu ogaadaa sidii.
Saaran saaran.
Marka labada gabdhood iyo Deeqo waxaa lagu dilay way ogaayeen bes. Waa raatir, mataqaana raatir?
Waa gartay.
Maamo Warisna wuxuu ku dilay lacagaa la soo siiyey. Hadda waa isfahanaa umalayna dadka hadda soo galay.
Si fiican.
Marka sidee nin adiga ku qabo haddii aad jeceshahay oo rabtid keliya inuu kula noqdo oo rabtid aad ka masayrsan tahay, laba qodobaa kuu furan: inaad ninka naagta aa uga tagtid oo dhahdi, "Walaalo, aniga nin naaqa uma rabo, ismasayr badanaya, haywaaline, adduun aakhir kala badane," ninka bannaan ka martid, ama inaad diinta u banaysay aad ninkaaga dhibba ku aatay aad kula joogtid. Labadaas wadaa u furnayd, sax?
Sax.
Laakiin inaad lacag
Sax waaye.
Ya, laakiin inaad lacag
Sax waa, saa sheegaysa, sax waaye. Ha, inay iskaga tagtay naagta haddii qaabil karin, naag kale is rabin, inay iska furtay ninkan iskaga tagtay ahayd. Maraykanay ku nooshahay, inta iska furtay ahayd. Ninka naagtan hadda waxaa la dilay saddex qof baa nafteeda hadda loo afar qof baa nafteeda hadda loo dilay.
For no reason. Serial killer ayada xataa waa serial killer naagta.
Dee ayadaa dembiga dhan ka dambeysay, soo ma ogid?
Ayadaa ka dambaysa, ha, ayada ina jeel gasho waa naagtaas. Waa naag xanuunsan oo xanuunsan, waa waalan waaye.
Ah, laakiin sidee nin haddaad jeceshahay, fiir, ani qofkan horta Soomaalidu ma aqaan, dadka qaar ma jeceelka ma si kale u fahmeen. Qofka haddaad jeceshahay, dee wuxuu jecel yahay waa inaad la jeclaatid, soo qofkaa jeclaanaysa eygiisana waa la jeclaadaa la yiri, mogta?
Waxa waaye aboo, dadka qaarkood waxaa ka tegay iimaanka ka tageen buu macaan, iimaankii baa ka tegay dadka qaar, iimaanka ka tegay. Gabadhan way soo dhoon first, way soo socotee New York markii soo socotee, ninkeeda u dacwooday.
Ma aha in kiiskani kiis maaha jacayl iyo nin la isku haysta maaha. Waxaa laga yaabaa in adduun kale isku haysto ama dhaxalba meeshuu soo galay. Waxay
Maya, ninka waa ninka waay ninka waay ninka waay.
Gabadha waxay gabadha ku dilayso maybe wax weyn
Ninka waay.
Waxaa soo dhacay gabdhaha isku qabiil isu sinjiyadba ma ahayn.
baa meesha
Xagee dhaxalkay ku arkeen? Se ninkaa dhinto, ilmaha ninkii qabay maa dhintay? Dadkan maxay si kale
Maya walaal, fiimo ma fahansanin.
Dhaxal wuxuu ku imaanaa.
Matalan aniga laba dumar aan qabaa.
Haye.
Laba dumar aan qabaa, laba reerood baan leeyahay, ubad baan leeyahay. De qofku markuu dhinto dhaxalka maaha, isagoo joogaba qofku qayban kara dhaxalka, soo ma ogid? Marka taa lafteeda maybe.
Ah, waxaa waaye wuxuu ku imaan karaa Maam Waris ninka ilmaha u dhashay hantidiisa. Waxaa waaye hadduu dhinto dhaxalka waxbay ku leedahay ilmaha iskale. Haddii bahweynta gabadhan kalena hadda wax dishay ka dambeysay ilaa ilmahay dhashay, ayadana dee dhaxalka waxbay ku leeyihiin, ma fahanti? Marka waxaa laga yaabaa baabi'i dadkan hadhow hantidoo dhan adinkale la wareega camal, ma fahanti? Taas way
May, saas ma ahan buskudo, buskudo, saas ma ahan. Waxay u dishay gabadhan visa usoo baxday Maraykana, ninkeeda u dacwooday. Ninka xataa waa cusub iyo Maraykan soo aaday. Naagtan dambe mar dhow guursay, Maraykan ku aroosay. Naagtan xanuunsan malaha daaweyna qaadataa, mar dhow Maraykan ku aroosay. Ninka naagtiisa reerkiisa usoo dhoofay, naagtii reerkiisa u dacwooday. Way soo bixi rabeen, mar dhow way soo baxay rabeen. Visa maxaa viisada usoo baxday in Maraykan usoo Maraykan soo aaday.
Hubta Taas adiga abaa Fawsiya, ma hubtaa in gabadha fiisa usoo baxay?
Taasaa la sheegan dad badan koley, dad badan xagga Nairobi ah Egypt saas camal la sheegeen, waxay leeyihiin gabadha
Waxa fiiri, hadday jiri lahayd, fiiri, hadday jiri lahayd warqadaa lagu soo qori lahaa, soo maaha?
Maya. Fahimo.
May Maraykan may kuwa Kenyatta shaqadooda maaha, qof baxayo visa wax sheegayaan shaqadooda maaha ayaga.
Fahimo. Fahimo.
Wax ma sheegi karaan.
Maamadan iyo gabadheeda ninuu ninka wadi rabo leen u soo baxay Maraykan oo u dhowaa mar hore bilowgaaba la sheegay, ma fahanti?
Haa, taas waa maqlay, laakiin waxaa huwa maaha.
Haa, marka
Waxa uga kole Ilaahay baa naga uma hubnaan, ma hubin, ma ku damaadi karin. Laakiin gabadhan way soo dhoofaysa, naagtana gurigeeda waxay ku ciriirin lahayd, magaalada ku ciriirin lahayd ninkaan. Waxa waa ninkii magaalada hal nin waaye, marka labada naagood isku qabaa. Tan kaleeto naagta kale Maraykan joogta xanuunsan oo waalan, taasna jeel aad waxa in jeel geliyo waa naagtaas. Deserve in jeel gasho waa naagtaas, naag xanuunsan waalan waaye.
War xumo tashiilaa jiro, waa loo sheekeyn karaa. Waxaa leenahay adoo Maraykan joogo abahweyntii lagugu soo wadaa ilmihi lagu leeyahay maxaa tahay camal, ma fahanti, dil rabo.
Maxaa tahay camal, haa. Marka daaweyna qaad dadka Maraykanka waa
Iyadoo naagta soo qabasa kuma guursan, isfahano. Ninka naagta ma ku guursat?
Haa.
Ma ku guursat? Hadday ku guursatay see waa masayr olba gashay nin naag qabeen.
Abaya maaqana qurbaha joogta, maaqana dadka waa taqaan Maraykanka dad iskooda xanuunsan oo iska socdaa jirto, daawooyin qaataa jiro oo crazy iska baxo wadamada mogtahay.
Farduusey Iyo Fahiima, aniga horta midaa ma qabi. Qofku hadduu Maraykan joogo laba xaas ma loo ogol yahay? Su-aasha horta halkaasay ka imanaysaa. Ninka isagoo xaas leh xaas kale.
Waa la ogol diinta muslimka, waa la ogol yahay Diinta muslimka, haa.
Sharciga islaamka ma hadlayo.
Naagtan sharci ma ku guursan dee. Naagtan Maraykan uu ku guursaday, sugi suwanaan ka daba geynaya. Naagtan Maraykan uu ku guursaday, ninkan sharci ma ugu jiro, dowladda lama tegin, laakiin naag iyo caruur inuu leeyahay uu wadanka kusoo gala, caruurtiisii naagtiisii uu dacwoodo Afrika ka jira. Naagtaana iisha lama geyn dowladii mina lagama soo risas garayn. Marka saas buu ninka uu wax ku samaysan karaa. Wixii diinta Ilaahay sheegtay afar baa la u beleeyay, ninka duu dhaqan kara wuu guursanaya. Adi ma diinta Ilaahay kasoo horjeeda adig?
Walaal, ma fahmin.
Horta Hashim been buu sheegayaa.
Waxaan ka hadlayo sharciga Maraykanka ka hadlayaa.
Been wuxuu ku sheegayaa walaal wada haystee.
Looyar, hal mar gabadhaas Farxiye bal ha hadasho. Farxiye, hay ku soo bal.
Waa horta Hashim been buu sheegaya. Wuxuu been ku sheegaya horta lacagtaas gabadh Soomaaliya oo hooyo caruur haysto Mareykanka joogta ma bixin karto, koow. Ta labaad, ninkani markii hadalladaa la lahaa wuu joogay TikTok buuna la joogay ay Soomaalidu lahaayeen, marka wuu maqlay. Marka saasuu hadalka u samaysanaya, waxba kama jiraan.
Caddayn baa la raadinaya, waxaa dowladda soo bandhigi maysa waxaa caddayn lahayn.
Waa la cadeynaya, waa la cadeynaya, wixii jira waa la cadeynaya.
Maya, aan
Aba gabar Maraykan lacagtaas ma heli kartaa? Maxaa heli wada qof Maraykan jooga lacag waa helta gabdhaha.
Fardoosa iyo Fahima iyo anaga waay dad badan oo hoos ay fadhiyaan, hal hal aan hal hal aan kala helna war, ma fahanti?
Hay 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 hay.
Ha, marka suubanay ku Farxiyo ku soco. Farxiyo, hal mar dhamayso.
Walaal, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Horta gabadh hooya ah oo single mother ah, sida la sheegay ninkeedu uu Nairobi ku nool yahay, lacagtaas ma bixin kartaa lacagta aad sheegtay, inkastaanan garanay intay ku tahay doolarka. Ta labaad waxa weeyaan, ninkani markii laga hadlayay lalahaa "Ah, gabadhii baa dishay," markii saa gabadha loo dilayba hadalkana suuqa lasoo geliy, moogtahay? Ninkani muu xidhnaynoo suuqu nala joogay. Markaa tuug, marka nimanka dadka dilaa waxaa lagu yaqaanaa meermeer, markiiba runta ma sheegaan. Amuu intaa afkiisa ku qabsaday oo intaa iska leeyahay ay arrintan wax kale ka dambeeyaan. Anigu ninkan waxaan malay dadka jirkoodu ka ganacsan jiray.
Ha, okay, marka waxaa laga yaabaa maadaama horta 21-ka miya 23-kuu dilay, asagana waxaa lasoo qabtay 30-ka miya mise 31-ka, adiga toban iyo dhowr beri udhexaysay. Waxaa is leedahay miya maadaama uu ninkan group ay yihiin oo laga yaabo inay jirka biniaadamka ay xibnaha ay ka ganacsanayeen, takhaatiir iyo dad badan isku xiran, maamadaas awalba Soomaalida ay ka shakisnayeen korka u saar camal, yani kiiska sidii.
Meermeerka waa lagu yaqaanaa nimanka dilaaga ah, askartii meermeeriyaan marka hore, laakiin akhirka runta wuu sheegayaa.
Laakiin waa sax oo sidaa sheegtay waay. Gabadhii hadda dhihaysay hooyo si kale oo Maraykan joogto ama hooyo oo shaqaysa ama qof yacni ma dhiibi karo, waa sax. Afar qof, shan qof camal ay ahaayeen oo qofkiiba ay siisay la yiri, waxayna siisay oo dhahay 1 milyan oo Kenya money. Waa adi lacag 9,000, 10,000 oo dollar, 8,000 ilaa 10,000 u dhexayso. Afar qof ka soo qabo, afar min sideed hataa.
Fiiri, Maxamedo, waxaa umaleynaya markii hore lacag ay bixiso oo maamada weyn oo la dilaayo, gabadha yar waxay ogeed hooyadeed meeshay aaday. Gabadha yareed wuxuu isdhahayay ku sheegin uu dilay. Taas waxaa dhici lacag fiicanna ku siinin. Gabadhii weyneed waxay tii kama hari kara gabadhan. Tii weyn waa la dilay. Tii kale markhaatiga ahaydna saaxiibtiisa ahayd sheekada la ogeedna uu dhahayay ku sheegin, taasna wuu dilay. Marka waxaa dhici karta lacag inuu 10,000 bas inuu qaato ninkaan dhici kartaba lacag badan inuusan qaadan.
Waa sax. Qofkan hadda hoos fadhiyo oo u qoran tahay no buuq, waa runtiis. Dowladda waxaysan soo hubin ama soo xaqiijin wuxuu iska dhahay keliya maan, waxay soo xaqiijin ma soo bandhigto. Yes, Laga yaaba lacagihii meeshii loogu soo diray iyo qaabka loo siiyey iyo wixii inuu tusaa laga yaaba mugti.
Sax waaye. Sax waaye, lacag badan ninka waa haystaa, lacag tiro badan waa haystaa ninkan adoo.
Ayo waaye, waxaan siinaynaa Fahiima, ku soco Fahiima ama lawyer.
Deji, qof kale soo qabo walaal.
Haye.
Okay, ani halkan waxaan ku darsanayaa gabadha Farxiya ugu dhow. Okay, Fiima, ku soco marka.
Ku socdaa ku siiyey walaal.
Mahadsanid walaal. Ani fikir ahaan waxaa ugu dhow fikirkaa Farxiya. Qof Maraykan jooga lacagta intaa lagama bixin karo, waa kow. Qodobka labaad ee soo biiraya waxa weeye ninka lama hayo dadkii kale ee lacagta lala siiyey. Waxay sheegeen inay lacag qaateen, ciddii siisana lama hayo, intay qof ay haayeenna lama hayo. Still baadhis baa socota. Marka waxay noqonaysaa uun baadhista in laga warsugo oo lasoo bandhigo inta dambana, maadaama waxay fafaala hadda isagii lahayo oo qirtay inuu isagu dilay. Saddexdaba inuu saddex haweenaba inuu isagu dilay, gacanta isagu dilay lahayo uu iscadeeyey. Inta kale cadeymaha kalena ay dheeriyaan in isaga laga soo daro. Taas aniga qabaa. Suuban iyo Niciime iyo Siman iyo gabdhaha dambe insha Allah. Okay, sorry, Fihima igu xigta. Fihima, ku soco walaal.
Horta fiiriya, idinku horta Soomaaliyaa tihiin. Dowlad waxaysan soo hubin ma keento. Marka horeto anagoo aan isla dhex wareegayno, wax qasayno meeshan social media dhahayna naagtii dishay, markaasay oran lahaayeen ku caday oran lahaayeen hey dowladdu soo qori lahaayeen oo Twitterka soo dhigi lahaayeen oo dhihi lahaayeen.
Ninba intay soo qabteen bayna yidhaahdeen waa isagii. Maxamed laftigiisu waa soo dhigay.
Hadda ninka waa lagu qaldan, waana u ekaa soomaha, waa lagu qaldan.
Markii dee qof Walaal, qaladka.
Dowladdu way qaldami kartaa. May, dowladdu way hor dhici kartaa, wax way ku qaldami kartaa, laakiin dowladdu wax aysan caddayn u hayn oo lacagtii rasiidkii iyo wixii aysan soo arag, waqtigii maxkamaddana weli lama gaarin, oo waqtigii maxkamadda ay qabsadeen dowladda weli lama gaarin. Marka waxay caddayn hore dhac waxay uga soo dhigayaan Soomaalida ay kusii baraarujinayaan dadkii iyo meeshii ummadii naxsanayd oo wadanka deganayd ay kusii baraarujinayaan, baraarujin bay waxaa usoo dhigeen hala sii arko. Laakiin dowladdu waxa aysan hubin ma soo dhigayso, rasiid aysan hayn, qofka afkiisa uu ka qiran, cadaymo badan aan lagu hayn. Asaga waa la waday meeshuu gabadha meydkeeda geeyo, hilbeeda geegeeyaa la geeyey. Meydkii waxaa la yihi qaar dugaagaa cunay, waxna waa lasoo hehelay, shalaa lasoo hehelay. Marka dowladdu waxaysan hubin inaysan sheegin oo aysan soo bandhigin oo meeshan dadkan shacabka oo wadanka degan iyo adduunka kala jooga aysan been u sheegay. Idinku ogaada taas.
Marka aniga waxaan leeyahay ninkaas naagta ninkaas horta waa dembile, naagtana kasii daran lacagta adeegsatay. Marka naagta waxaan leeyahay markan waxay kusoo dareen fiidhi, waxay soo qoreen, waxay kusoo dareen booliskii xaggaa lala xariirinaya, waa baaritaan baa lagu wadaa. Naagtii baa lacagta soo dirtay, wax adeejisay oo dadka adeegsatay. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliya isdejiya, maxkamadda way soo dhowdahay, 2da bisha soo socota weeye September. Marka hala sugo. Haddana waxaan dowladdu way soo bandhigtay, waxba ha dhihine waa been iyo waa saan. Waxaan wax dhici kara waay, wax dhici kara. Annagu walba waa sheegnay, Soomaaliya nahay, sirdoona iska nahay. Marka waxaan wax dhici kara waaye, marka hala sugo. Waxaana waa sii waa anagooba Soomaaliya social media baa iska qayqaylinayn, waxba ma ogin.
Of course, ma aad baa umahadsan tahay. Yani maya, waa waxay inay dowladda gacanta ku hayso kiiskii weyno waa isla fahnay, inuu isagu qirtana waa isla fahnay, laakiin waxa meeshii ka cad inay weli baadhistii qaybi ka dhiman tahay oo ah rasiidadii iyo inta qofka isaga la dilay ee lacagta lala siiyey waa in la helo. Kow, waa in la helo dadkii lacagta lala siiyey ee dilka, falka dilka gacanta yani iyaguna qayb ka ahaa. Waa in la helo rasiidadii ciddii ka dambeysay lacagta soo dirtay, soo fangaraysay. Intaa marka la helo baa maxkamad la geyn karaa oo yani anisa aaminsanahay xukunkiisa lagu qaadi karaa.
Qofbaa wuxuu soo qoray, mataqaanaa, lacagta waa la deysan karaa akoonka dhigda. Waa saxda, qofka hadduu shaqeeyo lacag wuu deysan karaa akoomada Maraykanka meel kasta, Maraykan, Yurub, meel kasta lacagta laga deynsadaa. Kenya ba ka deysan kartaa oo meel kasta adduunka ka joogto, wadan dowladda weeye, shaqadaada laga jaraaya. Marka wax dhici kara waay, lacag ma haysato hooyo siilmaada, lacag ma keenayso. Ah, waxaas iska daa, islaam qiil baa raadinaysaa.
Deysiga
Maxamed salaam.
Waa kaa qaaday.
Kaa qaaday.
Lawyer.
Kenyada aniga hadda Kenya qofkii jooga intaasoo milyan oo doolar buu ka daynsan karaa oo isha akoonka ku shubtuu isha guryo ku gadan kara, adduun ku qabsan karaa hadduu shaqeeyo qofku uu lacag soo gasho.
Maya, Fahimo, runta haddii laga hadlo, afar qof iyo $8,000 32,000, yani waa keeni karaa qof.
Ha, waa daynsan kartaa. War meel kasta adduunka joogta dowlad laha lacag laga daynsadaa. Qofka hadduu shaqeeyo lacag soo gasho, lacag meel kastuu ka daynsan karaa. Dadka deynta ayaa diidaya Soomaalidu oo dad ilaahay qaar diin lahaa jira maahane oo ribadaas iyo qashinkaas ogolayne. Adduunaad daynsanaysa, adduun guryey, adduun baa ku dhisanaysa, wax kastaa ku qabsan karta. Marka naagtan waxay u daynsatay inay dad ku disho, dad ku leyso, nafta ku dhaafiso.
Midda kalena waxaan dadka dhahayo amuu iska sheegtay waxaas iyo waxaan oo dhan, horta dowladdu waxaysan baarin aysan hadda markii ninkan la qabtay 10-ka bishaheeda u malay mise waxay ahayd goormeed horta markii la qabtay? Kolley adiga muddo badan
Ku soco, dadka kala sii, gabdhahan kala sii eegana.
Muddo badana lahaayaa intaas baaritaan oo booliska waxay qabsadeen 21 maalin oo Disembar 2deeda ku eg. Waxaani waa baaritaanadii qayb ka mid a kiiska, lama soo gabagabeyn. Disembar 2deeda lasoo gabagabeyn doonaa oo maxkamadana lagu soo celin doonaa. Ninka lama soo gabagabeyn, waa intuu shalay qirtay Haashim. Meeshana waa la geeyey qabrigii gabadhii kaleoo Deeqa oo yiri girlfrienddeedii ahayd uu jarjaray, bacda uu ku waday meeshaan ay hadda joogaan Langata la qabuurahaas meeshaas uu ku tuuray. Gabadhi jirkeeda qayb ka mid ah maqneed ayaan dhaweed la helay, ilaa hadda waa la soo waayey. Gacan iyo waxaa maqan allahi lug gabadha Deeqa ah oo loo malaynayo bahalada iyo dhurwaaga meelaha ka dhadhow inay cuneen. Kiiska wuu socdaa. Waxaani waa wax hadda lasoo gudbiyey oo ah in lacaga ay ku siisay naag xiriir kala dhexeeyey Maamo Weris ninka qabo. Love triangle, jeceyl saddex geesooda ayuu dilkan uu ka kacay siduu Haashim qirtay, booliskana ay soo baareen kuley lacagaha meesha lagu soo diray.
Laakiin Love triangle haddaan dhanka kale u dhigno, ustaad, love triangle haddaan dhanka kale u dhigno, gabadhna uu jeclaa, saddexdan uu dilay, labada kalena midna way ogaatay, midna lacag buu ku qaatay. Triangle iyada lafteeda ma la odhan karaa saddexdooda?
Waxaa loo dhihi karin. Waxaa meesha ku jirto gabadha Deeqo wuxuu u dilay aa lagu dhahay keliya inay ogeyd inuu Maamoris iyo gabdhaheeda dilay. Labada gabdhood oo Maamorisna wuxuu u dilay inay ogaayeen Haashim inuu hooyada waday. Maamo Waris waaye waxa loo dilay, love triangle oo naag kale ay ku lug leedahay. Ma fahanti? Ma fahanti hadda? Love triangle oo nin ku lug leeyahay mala dhin yaa naag aa la dhahay, naag waay. Macnaha waxaa imaanaysa naag ma Waris ninkeeda xiriir kale.
Maxamed, naagta qurbaha joogta miyaa, naagta oo lugta ku leh?
Kuley magaceeda iyo inuu xaaskiisa kale ay tahay lama qirin. Ninkana waxaa laga yaabaa naagtaas Maraykanka joogto in xaaskiisa kale u dhihi lahaa mugta inaysan u diiwaan gelisanin qurbaa. Loo yara dayn su-aashaas waa weydiisay, qurbaa laba naag ma lagu aroosi karaa? Tiri laba maalin afar dad ku qabaa arkay, halaa diiwaan gelisan bis.
Hal ayaa dowladda mar walba og, inta kale waxaa waaye hoos hoos waa islaam ahaana ku qabtaa, ma fahanti? Dowladda xaggeeda halaa ka diiwaan.
Qabtaa dhe, diintaadaa ku qabtaa dhe, diinta qofka diintaada Gaal ma arka marka dowladda ogeysiinaysa.
Islaamkaa ku dhahay. Maya, laa ilaa ma fahmin adiga dowladda gaal ma Maya.
Diintaada waa ku qabtaa, laakiin sharciyan hal naaga register gareys mayso.
Ina fahima ina isfahmaan. Afarta nin waxaa arkay aniga afar gabdhood ku hawa Sweden, afarta islaam waaye, diintiis muslimka ku qabaa, laakiin dowladda iyo wadanka aad degan tahay waa la isdiiwaangeliyaayo inay laba qof isqabaan oo ilmaa imaanayo, beri waa dhiman kartaayo. Dowladda ma aaminsana diintan iyo waxaan mogtahay halaa la diiwaangelinaa. Marka ninka looma ogolo inuu laba iyo saddex iyo afar.
Naagaha iyagu sawirra miya ninka markay guursanaya ma yidhaha dowladda nagee, baktigaa tahay bilaa akhlaaq iyo
Lama wada geyn karo, hal le la geynaa, ma fahamtid? Halaa lagu
Aniga anaa ka keensanaya inuu igeeyo, maxaa waryaa igeeyo ale haddii kala bax daa dowladda la tegey.
Adiga Afrikaa joogtaa, fihiime Afrikaa joogta.
Maya, naagaha sawirra miya? Ifi aan African jooga waa saxe, naagaha sawirra miya? Ayaga aqliga miya laayihiin?
Ee adiga haddii lagu
Wadankoodii ka tageen, fiiri aan isfahanna, wadankoodii ka tageen, burbur iyo dhibaato ay uga tageen iyo gabdhahoo isoo la yasayo dhibaato loo geysanayo ay ka tageen. Wadankii markay tageen
Waa dhibaateynaya sayna.
Aan muudgal.
Yaa waa
Naagtaas muudgeli, no no buuq, muudgeli.
Haa, hay.
Naagta maxay tahay markaa? Akhlaaq
Muudgala baayo ee muudgal dee.
Muud isaar buu isaar milaayahay, muud isaar.
Fahim, fahim tartiibka waa bismillaahi raxmaan indhaha u shiddan.
Maxamedow,
Suga baa dhamaystay, waa kuusoo goominayaaye. Marka aniga waxaan leeyahay naagaha nimanka ay guursanaysaan, suga bal, naagaha Soomaaliyeed oo wadankiina burbura uga tagteen, waa taariibteen, dhibaataa marteen, dhib baa marteen. Nimanka markaa xagga ku guursanaysa wadan qurbaa aad tagtaan, ninka dowladda la tag, midka dowladda kula tagayn ha guursan, midaa midkaa dee mid saddexaadaa kaa yeelaya. Maxaa dhibaato kuusoo arkay adiga? Maxaa dhibaato waaye? Qashin waaye.
Fahim, anaa kaaga jawaabay. Naagaha qaar ayaga aan rabin in dowladda isku qoraan, ilmaha keligeed inay dhashay camal u qoran tahay, uusan ninka dowladda xaggeeda ka qabin, lacaga dheeriya lagu qaataa, ma fahanti? Meesha filinkaad fahansanayn adiga waa ku dareemi karaa. Bal ku soco, Naciima.
Horta Maxamedow, sheekada ninka oo naagta oo niman maxaa la dhihi jiray oo naagtiisa iyo ilmaha dishay, talo hamimay ka leedahay haddii la dhaho, anase ila tahay waa maya. Waxaa jiro misusla Mexico ma fiirsatay oo nasacla khaatilaadka oo maaragtay oo wax walba oo nimanka ninkaas damac oo dili jireen, sas amala ila tahay ani. Bes waa rajo ma ka lahan. Taani shay waxay isdhahday naagtan kule maadaama sharci banaanka ay haysato, wadan muslim ma joogtid, ma lagu dilaayo wax walba, inay wax walba iyada ay ku fikirtay, saasay ila tahay ani. Saas daraadeeda muhiimadeeda way fulisatay, wayna ka tagtay meesha, ma fahamteen? Marka say ila tahay xukun kole iyada kuma dhacayo wadankan oo muslim, wadankaas gaaladan waxaa xabsi lay noqon kartaa, say ila tahay, Allahu aclam.
Maya, xukunkeeda Maraykanka le ku maray maano, Maraykanka ku maray, ma fahanti? Haddii ayada inay tahay uu ku caddaado ninkan waa iyadaa ka dambeysay, lacagna siisay, keliya dowladdu wax kuma qabato mugta. Waa in caddeyn la keenaa, waa in wixii usoo dirtay lacag, waa in koolalkii wixii la wada wadaagay, waa in taleefanadii la baaraa, waxay iska soo wici jireen, wax walba meel walba la gala waayo, ma fahanti? Moogii ani heblaaya lacag isiisan ku dilay ma soconayso, ma fahanti?
Rabio iyada horta way fikirtay naagtan horta kow ana dadkan.
Screenshot ka hayso saa uu
Hay, sug marka dadka maya luqadda video ahaan ma idiin shidaa mise qoraal ahaan?
Videoanka noo shida video.
English.
Qofkii soo galaaba meesha uu arko, sawirkana duldhig, qoraalkana soo saar, isduldhig.
Hal mar horta waxaan keenayaa ikaadi horta video ahaanan idinku shiday hal mar horta. Marka horta soo looma jeedo muudka gala. Marka waa kana kulley Ingiriiska Kenya waa iska Ilaahay loo sahla.
Mobilka ballaadhi, haddaad mobile yahay ballaadhi, sida kale u dhig si loo fahmo. Yes, ha.
Muudka gala yaa waa qofkaas mise adiga waa?
Odhig ku qoranta weyn wala muudka gal. Ha.
Anaaba saaray haye, fiirsadaya, dhegeysta.
Fresh details have also emerged from police suggesting Hashim Dagane was an assassin paid millions of shillings to kill Waris Daudi. Police say the motive was a possible love triangle involving Waris and another woman. Unfortunately, according to investigators, Amina Abdi and Nusaiba Abdi.